Fudeedka jooji. Naagtaadi waxaa iskaga kaa furtay.
Meesha miyaad isku ilaalinaysaa?
War naga gal muurka, nacalad baa kugu taale. Naagtaadi waxay ku tiri waxaa iskaga kaa furtay. Naagtaadi waxaa iskaga kaa furtay, waryaa. Naagtaadi waxaa iskaga kaa furtay. Naagtaadi waxaa iskaga kaa furtay. Maxaa Gooja Cadde ku geliyey oo nooga carartay? Maxaa ku geliyey Gooja Cadde? Intay Buuhoodle ku tagtayba waxay ku tiri, "Warqadaydii iisoo dhiib." Haddaad calaacalaysaa, dalku nabad weey, nabadda ha laga shaqeeyo. Haddaad geesi tahay, haddaad nin xininyale tahay, haddaad haliyey tahay, naagtaadii ilmaha kama cararteen. Horta fulay baa tahay. Intaad cadaawad ku gashana Gooja Caddamaa gashana, askartii rasaasta ku guraysay baabuurta maa noqoteen. Dadka noocaasa niyo baabloshika jooga.
UK.
Waryaa, naagtaadii baa ka carartay labadaadii cunug. Markaas inta banaanka u baxday BM kusoo riday. Markaasay Buuhooda u qaxday oo gurigeedii Laascaanood adigu aa ka qaxisay, gacantaadaa kaga qaxisay, ay gurigeedii Buuhooda u qaxday. Markaasaa rabtaa inaan inta halka aniga igu soo gashad inay wacdisan. Markeebaa miir qabtaa? Horta Isaaqu maxay cabaan? Cunto noocay cunaan? In xitaa nin dambe oo Isaaqa naag Dhulbahantaa gursata waa xaaraan, sida hilibka doofaarka xaaraan uga xaaraan ka yahay.
UK.
Naag Dhulbahantaa inay nin Habar Jeclaa guursato waa ka xaaraan, sida hilibka doofaarka muslimka uga xaaraan yahay xaaraan ka tahay. Sababtoo ah ninkaan ila saaran qolka, ninkaan qolka ila saaran baa naagtiisa duqaynayay oo guri ku duqaynaya. Waryaa, qolka ila saaran yahay wakaa, ma been baan ka sheegaya? Kasoo bax muurka.
UK, waxaan xalaaqan waxa kaa yeelsinaya.
Maya, kasoo bax muurka. Maya, waxaan kasoo bax muurka. Bal isagaa su'aalaynaa, kasoo bax muurka. Isagaa su'aalaynaa, kasoo bax muurka.
Ma jooga. Ma jooga laga
Qolka korkaaga saaran, muur kasoo bax, kasoo bax muurka. Dadka u sheeg, hadal. Anu isaga was naqaanaay.
UK.
Haya, hadal. Maanta wadaada saakay dhigina, hadal.
Masiibo qaran baa ka dhacday meesha. Masiibo qaran
Wadaada saakay dhigina, xaqiiqda ka hadal. Ma joogtay Laascaanood?
Masiibo qaran baa dhacday inaade masiibo qaran baa dhacday.
Ma ku jirtay Gooja Cadde? Naagtaadu ma ka hadal waxaan sheegayo.
Inaade masiibo qaran baa ka dhacday halkaasi.
Haye, ma joogtay adigu Laascaanood?
Nagaga daadan maayo halkaa. Inaan inaan dambana nagaga dhiman maaye.
Maya, Laascaanood ma joogtay sida caadiga u hadal. May arko.
Inaan dambana nagaga dhiman maayo.
Laascaanood ma joogtay Laascaanood mise maa joogtay?
Laba qof isgaranayno, laba qof isgaranayno, laba qof isgaranayno.
Haye, ma joogtay Laascaanood mise maa joogtay?
Dagaalkan inaad
Hadda u caddee dadka inaad ciidamadii Somaliland ka mid ahayd oo Laascaanood joogtay. Maxaad u cartay Laascaanood naagtaada ilmaha?
Wareerta ma qarsoone.
Haye.
Iminkaba gobolka Sool meel ka mid un baan joogaaye. Shaydaanka iska naaro.
Haye, maxaa naagtaada ilmahaaga madfac ugu soo ridaysa?
Nabad ka shaqeeya.
Maxaa u cartay naagtaada ilmahaaga?
Tobankii qof ee dagaalka riday. Tobankii qof ee dagaalka riday kow ka tagay.
Maya, nabadda waa ka shaqaynayna. Fiiri. Nabad waa wax wanaagsan.
Nabad ka shaqee.
Nabadda waa laga shaqaynayaa. Adigu naag baad qabtay.
Wixii shalay dhacay wax nagama gelin, waxa maanta yaalla ka tali. Iska daa naagta iyo waxa musiibo ka xun baa dhacday, rag baa la waayey.
Maanta nabad baad wadaa soo Waa soo hanuunay marka maanta haddaan nabad wadid.
Nabadda ogolaatay marka dadka guryahooda duqeynaysay.
Maya, bal inaadan arko muudgal. Maya.
Nabad ka tali walaal, nabadda ka tali.
Horta nabad haddaa maanta ka maya, nabaddu way wanaagsan tahay haddaad garatay naagtaadii iyo gurigaagii intaad duqaysay wixii burburay oo maanta horta aad nabad ka hadlaysid. Adiga waxa kuu fiicnaa shalay inaad gaarto.
Dhulbahantaa unbaa habar Jeclo igu sheegaysaa waxaad bilowday.
Yaa.
Nin Dhulbahantaa
Ma Dhulbahantaa tahay? Ma Dhulbahantaa tahay? Kasoo bax muudhka.
Magaalada la duqeeyey waa ti Laascaanood. Anaa joogay Gooja Caddaad ka sheekaysay. Miyaa duqeeyey magaalada la duqeeyey?
Duqeey miya?
Yaa inteebaa la duqeeyey? Soo guriga dumay sheeg, waa kii hebel dhe. Guriga dumay waa kii hebel dhe, ii sheeg.
Hargeysa ma la duqeeyay aydhaydhkii? May, Hargeysa ma la duqeey?
Waa taa YouTube-ka ku jirtee, guriga la duqeeyey Laascaanood ku yaalla dumay. Horta duqeynta ma taqaanaa? Waa madaafiicda meesha loo dhaca guryaha Guriga dumay sheeg.
Maya. Ay, su'aal baa ku weydiina. Horta isdeji. Hargeysana aydhaydhkii ma la duqeeyey? Su'aasha kaliya iga jawaab.
Dee taa aniga hay weydiin, adduunyadaad weydiin doontaa. Taa way duubantay.
Maya, ma la duqeeyo nooca ahaa salaan kaa rabaaya.
Ha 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 ha.
Dee Hargeysa lama duqeyna, dad mucaarado Hargeysa ku dhuumanaabaa bala soo qabanaya, guryuhu iskaga dhacay madaf.
Waa taa qudheeda kama soo qaado.
Waa been. Been propaganda ee Hargeysa lama duqeyn, been been, dadka iyagaa iska qaxa.
Waaye Hargeysa ila walaal way duubantee.
Hargeysa lama
Guriga aa dumay anaa ciidanka ahaa baa
Hargeysa lama, waa been, Hargeysa lama duqeyn, Hargeysa lama duqeyn. Propaganda iska ahayd.
Guriga dumay sheeg. Waxaad tidhahdaa waa gurigii hebel.
Maya. Propaganda iska ahayd, Hargeysa lama duqeyn.
Guriga dumay.
Mucaarad la soo qabanayay nimanka dowladda ku baa la soo qabanayay marka.
Guriga dumay sheeg.
Wareedhan iyo war waxaa naga daayo, war waxaa naga daayo inaan war ninkan horta
Duqeyn baa
Hargeysa lama duqeyn, haddaan kulaya muurka iska gala.
Ninkan waa Wareer
Lama duqeyn.
Hargeysa lama duqeyn.
horta muudgal daacado.
UK maxaa
Hoos naga dhegeysa. Hargeysa lama duqeyn, ii soo qora, Hargeysa lama duqeyn. Dadkii mucaarad bay ahayn, iyaga dowladda ku xafiifay.
UK.
Haa, Hargeysa lama duqeyn, anaga ku sheegay. War horta waxa weeyaan Ninka ciidanka ah aad baan u salaamayaa, suldaankaa sare.
Ololeynta.
UK waxay tidhi Dhulbaantay iyo Isaaq isguursan maayaan oo waa la kala yaacay.
May may Isaaq oo dhan ma Isaaq oo dhan ma, Isaaq oo dhan ma.
Inaadan anigaaba iminka UK ku dakranaa baryahanba oo bash ku ahaayo hadalkeedaasaan dhegeysanayey.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya adigoo daacad fad hadlin, su-aal baan ku weydiinaya.
Inaadan,
Ma duqayn lahayd gurigaaga iyo naagtaadu meelay ku jiraan iyo ilmahaaga?
soo Absolutely, taa ma sameeyeen, taas waa meelay
Dee ka waran ninka Habar Jeclo dhinaca ka fadhiya sameeyey?
Deniyo taasi wallaahi taas
Oo naagtiisa ka qaxday buu wada u carartay markii dambe.
Taas may waa adayge.
Oo weliba iskaga furtay dartii, sidaa darteed iskaga furtay. Been haddaan ka sheegay taa iyadana hadda waa soo qaban karaa. Halkan
UK ninkan wuxuu ku life soo garanaya qofka dee ixtiraam qofka marka life isu taqaanaan.
Dee maya, aniga ninka eeg, waryaa waryaa, disgusting baa tahay.
Eeg
Aniga ninka gurigayga iyo ilmahayga cisayn waaya iyo aabahay, dee nin ima noqon kara, waa dayuus doofaar anoo guursadaa i dhaama.
Waayo eeg walaal, waxna way dhacay, waxna wax kale. Qofka inka hadda life isu garanaysaan, dadkuna ixtiraam ba qurux badan.
Maya.
Hadalkana Eeg walaal.
Maya, waa iskaga aamusnaa. Wacdi buu ii bilaabay, wacdi. Ana wacdigii baan xasuusiyey dee. Adiga haddaa wacdi anigu waa aqana, waa saaxiibkay.
UK laftarkaagu inaan kan saaxiib baad tihiin, waa isgaranaysaan inaad si gaar uga hadasho.
Maya dee anigu dadkii waaniyey oo buurta ka soo bax ku yiri oo uu diiday baa ka mid ah. Wuu diiday waagaas, waa la hadlay xitaa. Laakiin inuu hadda intuu u yimaado saaxiibkay wacdi iila yimaado, dee baan ka dhigay, wacdigaasaan ka diiday. Qof kale haa adoo kale hadday timaadid idinka way ka dhigan lahaa, laakiin ninkii naagtiisa duqeynaya wacdi iila imanaya.
Haa, laakiin laftarkaagu waad Maya, horta nabadaas horta nimankaa reer Buhoodle iyo reer Qulugud dhex taalla waanu soo dhaweynaynaa. Ilaahay isfahansiiye baan leenay. Meeshaas iyaan wax dambe ka dhicin, wax dambe oo dagaala.
War horta ninkii Ciraa uu fashilan yahay. Ninkii Ciro ahaa, ninkii Ciro ahaa wax allaala wuxuu xukumaa ma
yaa
UK UK Walaal, su'aal, walaal, su'aal.
jiro.
UK.
Oday walba uu iska dhaqaaqayaa, wuxuu leeyahay nabad baan Dhulbaante ka doonaya.
May waan tegaynaa taas.
Haye, aduu UK marba nagu furaysaa iminka tanaynu ka hadlaynay, adigu fariimahaagu badanayaan.
UK su'aal walaal.
May wallahi dee waa sharci darro. Sidee way inta iska taga buwa loo tagaan u yidhahdaan nabad baan ka hadlayna? Aawa dowladdii?
Dee maya, tan waa oday dhaqameed waa beesha Habar.
Annagii nabadda Ciro u dirnay. Ciro meey?
Asalaamu calaykum.
Ciraa laga hoos guuraya.
Horta Meeshan beelaha ku wada hadlaya horta UK may fahmin baan filaya, boortaa ka daba geeyo malaha ma fahansan.
Beelamaha waa la soo ceeshay nimankii, waxa lagu yidhi moogid miya ama Habar Jecla noqda ama Somaliland noqda.
Maya, arrintan Arrintan nabadda horta waxaan beelaha isdilaya inaad run doonayso dee. Beelaha isdilaya waxa weeye beesha
Oo ciidamada SSC nimankan ay BM ku garaacayaan ma beelaha?
Waraadha beela maa waxa isdilaya ii kaadi.
Maba u kaadi maya arkow so isaga su-aasha weydiinaya.
Kuwa calanka Somaliland wata
Inaadan arkow.
Dee bal haaye inaad meesha soo
Maya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ciidamada SSC Bal heedha, maxaa idinka khaldan?
UK baa soo qabaya.
War dadkan iska daadiya samahina inaadan muurgal inaadan ciidamada SSC suuq bay ku garaaceen Qorilugud iyo meel walba ku gubeen. Haddana way gubayaan. Waa ciidamo waxa dadka laynaya, shacab ma ahan, odayaalna ma ahan. 37 iyo BM baa lagu garaacaya. Marka labaha Habar Jecla laba mid baa u dooran: inay Ciro ku daba faylaan oo Ciro wuxuu soo qaada ay yeelaan, waa qodob. Inay Somaliland ka tanaasulaan sidaa nimankaa Sacad Yoonis cee dogobla nagula cabeen nabadda ku nool ee halkaa iska degana geela iyagu wada cabeen, waxna aanan noo geysan, iyaguna waxba noo geysan. Labadaasaa maantana lagu yiri, waxaa lagu yiri aan soo kufiyo.
Waaye Haye haye haye.
Waxaa lagu yiri laba mid soo gala: ama qabiil Habar Jeclaayo meesha degan noqdo, dadkii dadku ammaan helo, ama qabiil Somalilandna noqdo. Marka jawaabtii baa laga sugayaa iyaga. Waxay dhamaan isku noqonaynaa ku sii daa marka.
Inaad waa si wanaagsan. Horta su-aashaadaan ka jawaabay waxa weeye horta inaadeer horta SSC iyo SSB waynu garanaynaayo de waa labada dad, waa reeraha isdilaya weeyaan. Waana inaadeer waana qabaali oo maaha dee ciidan, dee ciidan federaal iyo ciidan dowladeedna maaha.
Maya, SSC iyo Somaliland baa isdilaya ee SSC ay Sacad Yoonis bay layn lahayd hadday qabiil laynayso.
Horta dee horta hadal su-aasha horta aan kuu jawaabo. Iminka hadda Somaliland meesha ma joogto.
Sacad Yoonis bay layn lahayd. Sacad Yoonis layno waa kuwa nala degane, baasha meel kale ha ku tuuri.
Maya, SS maya, horta ciidankan meesha hadda jooga isdilaysan waa SSB, soo maaha? Qorilugud aagan isku leenaysan.
Waa ciidan SSB oo Somaliland sheeganaya, magaca Somaliland ay wen yihiin.
Maya, waa ciidan beela ay samaysteen oo ciidan beeleeda maaha ciidan maaha ciidan dowladeed.
Ciidanka madaniga Somaliland baa la yidhahdaa. Ciidan maaha, waa system.
Inuu horta ninkan
Ciidanka oo fadhiya ma qabiil idinku ma qabiil baa tiin mise ciidan? War Somaliland miyay dawaqeen?
Horta inaadeer, horta innagaa wada hadlayna. War inanta hadalka u daaya oo nin qaar baa walaal waxaa jira. War inanta hadalka wallaahi inaa iyada wax ka wanaagsan iyadaa odhanayna iska inanta hadalka u daaya. Inaa horta anigu waan ku fahmay kowdii.
Haa, su-aal bay kuweydiisa, ka jawaab. Maxay ku tiri? Ma ciidan baa tahay, ma qaran baa tahay, mise qabiil baa tahay lagu yidhi?
Haye.
Haduu la meeray.
Dee su-aasha waan maqlayaa maadaa ii fasiraya. Waan maqlayaa inaad af Soomaali waan ku hadlayaa. Inaad heedhe, meesha horta waxa ka dagaalamaya waa ciidamo madaniya, soo maaha? Ciidanka madaniga waa ciidan qabiil samaystay. SSC iyo SSB labaduba qabiil samaystay.
Waan gartay.
Qabiiladan odayaashani dadkay matalayaan deegaanka waxay doonayaan dadkan magaca beelaha samaystay ee deegaanada ku qortay ee aan dowladi maamulin inay iyagu dhexdooda heshiis dhex dhigaan.
Ko.
Haddayaa baleeg halkaa bal aad ugu fiirso.
Ee ciidan dowlado ka amar qaato oo madax sare lagala hadlo maaha. Odayaashaasay arrintu ka godaa maanta geedka wada fadhiya. Anigu waxaan ka rajeynaya ugu ducaynaya, laakiin in la yidhaahdo hadalka hadda runta laga sheegaya been buu noqdaa. Waa cid kalaa maamulaysa iyo qaarna Xamar baa laga maamulaya, qaarna Hargeysa laga maamulaya, waa been. Inaad nimankan waxaa maamulaya nimankan hooda jooga, nimankan reer Qurlugood baa maamulaya, in iyagu wada hadlaan dantooda ku jirta oo aanay cid kale u talin. Ciidamadaniga beeluhu baa keenay. Marka ayaan la leexin oo la Somaliland iyo niman kale isdilaya. Odayaashana odayaashii deegaanka weeyaan, oo nimankan meesha Buhooda maanta tegey waa odayaashii waa reer Qorlugud wey.
SSB yaa xukuma?
Dee SSB waa horta SSB waa Habar Jeclo, ma aha ciidan kale.
Yaa ka mas-uula responsibility-gooda? Yaa leh? Yaa madax Ciro ma yaa madaxweynuhu?
Waxa ka mas-uul oo sameeyey Odayaasha dhaqankaabaa ka mas-uula, oday dhaqameed iyadaa sameeyey baa ka mas-uula. Ciro de hubna ma siiyo.
Waxay geystaan odayaal dhaqameedkaasa loo raacaya.
Dee waayo.
Inaan su'aal ma weydiin karaa midkaan?
Soo reer maaha, ciidan reereed maaha.
Su'aal ma weydiin karaa? Dagaalka inaadan Habar Awal baa lagu dilay.
U kaadi bal arko.
Inaan may su'aal baa weydiinaya. Ninkan wuxuu yidhi waa Habar
TJ6kana maxay qabtaxay yihiin iyagana? Yaa xukuma?
Inaadan may wuxuu yidhi waa Habar Inaan dagaalka ka dhacay maxay ahayd maalinta dhaweyta ama deegaamada ka dhacay?
G36na horta inaad G36 ma jiro.
Maya, u kaadi, laba jabhadood baa jira, GJ6 iyo SSB. SSB waa noo sheegtay, GJ6na yay ka amar qaataan?
Horta yaa G36 waa hal reer weeyaan oo Muse Ismaaciil ciidankaana odayaashooda sameeyey.
Maya, yay ka amar qaataan? Ciday doonaan ha noqdeen.
Dee waxaas odayaashooda laga ayay ka amar qaataan, waa arrin cad weeye.
Iyaguna odayaal Habar Yoonisay ka amar qaataan.
Haa, odayaal baa iyagana sameeyey, waa oday dhaqameed.
Waa
Waxaa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi Habar Jeclo weeyaan buu yidhi. Wixii ku dhimanayay maalinta dhaweyta Shangeed lagu leenayay duleedkeeda ama Qorlud ee Habar Yoonis baa ku jirtay, kuwa Gaashaama ka yimi baa ku jiray. Marka Somaliland oo annaga shaar soo xiranaysa SSB, marna maxaa la G36 ah baa meesha ka dagaalamaysa. Habar Jeclana talada kama go'do, nabada ma keeni karaan.
Walaal Waan ogahay niman Habar Yoonisa baa ku jiray.
Sidee ku dhacday nin Habar Yoonis ah oo Gaashaamo ka yimi inuu meesha ku dhinto? Weliba mataqaanaa Habar Yoonis saddex baa kaga dhimatay, saddex sarkaal baa ka dhintay, afarna Habar Jecle ahaayeen.
Anaa kuu sheegay.
Dagaalka meesha ka dhaca annagu waa ka war haynaa. Waxa weeye intaasoo wiiloo Garxajisaa la dilay. Aniga nin bay soo wacay oo ii sheegay Garxajisa, wuxuu yidhi dagaalkani waa xaqdarro, rag badan baa nagaga dhintay.
Dee anigu miyaaba diidanay? Eeg walaal, horta eeg, waxaana iskuba daalin.
Dee ma diidana, anigu ma diidano.
Marna fiiri, marna shaar baad xiran Somaliland la yidhaahdo, marna qabiil adigu meel dhinac isku raac.
Eeg. Eeg waxaana inaad eeg horta eeg
Anagu haddaan SSC Khaatumanahay, dowlad baan anagu, qabiil ma nihin. Nimanka meesha ka dagaalamaya waa ciidan SSC Khaatumo ah oo isku dhafa oo beelo badan maxaa la yidhahdaa ay ka mid yihiin. Dhibaato keliya ma aha, waa ciidan SSC Khaatumo. Anagu jabhad ma nihin, laakiin idinku jabhad baa tihiin, waana Somalilantii. Marna shaar baa laguu soo xidhan, marna qaran baa lagu oranaya. Idinku niyoo dhinac isku raaca, ama jabhadaan nahay dhaha ama qaran baan nahay dhaha, mid uu ku adkaysta. Laakiin labada isku heli maysaa. Marna inaad tira Habar Jeclaa kula dagaalamaysa, marna qarankiibaa kula dagaalamaya. Kan Habar Jecla SSB wuxuu leeyahay qaranka Somaliland haddaan nahay. Bal dhegeysta waxay ku hadlaan, Somaliland baa difaacinaa buu ku leeyahay. Habar Jecla maxaa Somaliland ka galay? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Marka Somaliland baa loo dilayaa, Somaliland darteed bay u dagaalamayaan, Somaliland darteed bay u dhimanayaan. SSB iyo Garxajis wuxuba waa Somaliland, waa idoor uun, marba shaar bay soo xidhanayaan.
Horta inaad waxa weeyaan eeg anigu horta Horta anigu hadalka maan diidin.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay horta. Horta barnaamij baa meesha ii saaran, meesha iyay maag noqon.
Haye, horta ina kaa anuga jawaabay adeer sug. Eeg, horta mid baan
May ukaada, waxaa ku jawaabin inaad isku jawaabaysaan intaana kaga dad kalaan siinaya. Horta doodayda waa in la fahmo. Doodayda waxa weeye Waa ku siinaya inaad sug, dadan baa kaasoo riixitaan hadlin baa jiray.
UK ninka meel
Doodayda waad hadashay. Doodayda waa in la fahmo. Habar Jeclo laba option bay soo galaysaa: ama iyadoo qabiila oo magaalada deegaanka oo qabaa'ila oo laga amaan helay deganaanaysaa, oo calanka Somaliland iyo ruwaayadan iyo qaranka dhidibada ay meel soo dhigto, iyadoo qabiila, siday qabiil u yihiin Sacad Yoonis, siday qabiil u degan yihiin Boqol Sacad Yoonis oo nabad looga helo, oo halkaa Sacad Yoonis u degan yahay celkaa ka cabaan bay inta calanka duuduubto qashinka ku rido nabadgelyo waxay ku noolaan kartaa. Inta calanka duuduubto inay qashin ku rido oo nabad ay Qorilugud ugu noolaato. Somaliland baanahay iyo nabaddu kuma iyo Habar Jeclaanay meel ma wada gasho. Ama Habar Jeclay dooranayaan oo nabadgelya qabiil bay noqonayaan, meeshooda deganaanayaan, ama Somaliland bay ahaanayaanoo magaca Somaliland baa loo dilayaa, wayna ku dhammaanayaan. Weliba da 30 baa lagu garaacaya, hadda BM laguma garaacay, da 30 baa lagu garaacaya. Wax kastoo ciidamada SSC u bannaan haddii lagu soo weeraro,